Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa gabay kooban oo hiil u ah walaalaheena reer Gaza ee tacadiga joogtada kala kulma cadowga sahyuuniyadda. Gabaygan kooban waxaan tiriyey 7dii Oktoobar 2023-kii, maalintii guusha Filistiin. Gunta kibirta geerida dishaa waa gob dhiidhidaye, gaal qooqan waxaa guul ka hela muumin geesiyahe, dulmi gaaxsanaabuu cadligu ganaf wareemaaye, xadhiggii cuqubada u guntamay giijin waa kibire, nin uu damacu geed fuul ku yidhi hoosu soo guraye, mastundumo godaystay shimbiri wadugu geysaaye, garmaqaate waxa joojiyaa waa gantaal dile, haddaan gacanba gacan looga celin gulufma baaqdeene, haddaan gacanba gacan looga celin gulufma baaqdeene, adduunyadu ninkii garanayow gelin mawaacayne, waxay galabsadeen baa ku dhacay godoblayaashii, guulguul curaafiye qarbigii gaba Israa'iile, waa goobataal madhan halkay galabta joogaane, iyagoo allii gob u fadilay gooyey xadhiggiisa, iyagoo xilkii lagu galladay gaday amaalkiisa, iyagoo ambiye gowracay oo nebiye gaagaabshay, iyagoo Masiix gaasiray oo garac ku ceebeeyey, rusul gebi ahaan Moxamed oo gebagebaynayey, iyagoo gadaafiya badheedh uga gafuurtaagay, iyagoo gasiin iyo waxyiga giniyo maal siistay, iyagoo la geediyey Ibliis galab carrowgiisa, iyagoo gefkii lagu lacnaday loo gediyo doorshay. Siday ugu gamaan ciiddu waa gogol Ilaahaye, siday guri ammaan ugu ladaan dunidan guudkeeda, siday Shaam u soo geli karaan waa mageydaba eh, siday ugu garowdaa Aqsiyo goob la barakeeyey, siday Carab u soo gees degaan waa gamoodfalide, siday calan u gowdiidsadaan waa la gubayaaye, siday dowlad guuna u dhistaan waan gembiyayaaye, siday ciidan gaadh uga dhigtaan way goblamayaane, siday Yurub u gaashaansadaan way galmarayaane, siday noogu goolaaftamaan waa la gaag tiriye. Hadday gacan sarreeyeen rajadii soo gabaabsidaye, sakaraad gelgelashuu ka yahay gooha baxayaaye, gurdanyaaca iyo dhiiladiiyo giidu waa nabare, galiilyada haleeshiyo wadnaa galowli waa mawde, markii laga gol roonaan jiruu gugu ku buuxaaye, taariikhda gudubtaa waxay gaadhay boqolkii, waa goortay waajihi jireen laynu gooniyahe, imikay gadaal noqon sidii goosan baadiyahe, imikay u kala guulmayaan gaash qaxoontiyahe, imikay galbeed ugu hudami guura bahallayne, maxas gurungurcoodiyo haween gabadha mooyaane, raqayaha gaboobiyo carruur gabana mooyaane, in yaroon ka soo guro jisyada gibirka mooyaane, inta kale gufaacada cagtiyo gaylankaa diliye, gabalkood dhac xaalkoodu waa gaade mau jabaye. Maxay gooshkan sii jirin? Wacyigu waa ku kala Guure, miyaa loo gurmanayaa? Cid way kala gadoomeene, miyuu gacashi samada ugu hadhay? Waa ka naas gudhaye, xaggay garabsan waa sida xablay geel ku joogsaday. Ninkii gamashi ugu soo sabra ayaa gaawo xoordhama eh. Allahayow guddoonsaday nasriga guusha Filistiine, gadoodkoodu waa waaberiyey iyo galangal roobaade, waa gedab dulqaadliyo yuhuud geydhka caabiya eh. Allahayow in badan bay gunnimo gibil xambaareene, Allahayow in badan bay geyiga gaadhka ka hayeene, Allahayow in badan bay gantada gudin la waayeene, hadday maanta dib u soo gurtaan mooyi goor kale eh, gadaal ha uga celin libinta waad gaafa bixisaaye. Waa giir shabeel oo cartay iyo aar guhaad qaba eh, Allahayow hagaagixin dhurwaagigay hadlaayeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.